Waxaynu soo weydiisay Aamina Salebaan Cawaale oo degan Hargeysa. Siday soo sheegtay, waxay leedahay: Sheekh Maxamed, su-aashaydu waxay tahay, aabbahay ayaa dhintay, dabeetana wuxuu ka tegay hanti. Marka ayeeyday aabbo ayaa ka dhimasho dambeysay aabbahay. Hantidii aabba ka dhintay adeeraday iyo eedooyinkay miyay nala leeyihiin, bay tidhi. Mar hadday ayeeyo ay aabba ka nolol dambeysay, bay yidhaahdeen. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, magacayga Cabdillahi Yuusuf Cali baa la yidhaahaa. Waxaa jooga kolley Kililka Shanaad, tuulo ka tirsan.
Waayahay.
Shiikha, laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo.
Allah ku barakay, soo dhawow.
Su-aasha koowaad, nin baana jaar nahay yar, nin dhinacaya baana jaar nahay, xaaskiisana way islaalaayaan, anna waa la isu maslaxaa. Halkaa miya dhib iigu jirtaa weeyaan ta koowaad.
Waaya.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, sakaan bixiyaa, dad dan yarana waan isu dhownahay, dadkaasna waa taariku salaad, waa xaafado, adigu carruur waaweyn, dad waaweynba leh, baltaana in sakadaas ay ku baxaysiin kale.
Deegaankaad joogto maxaad igu tidhi? Kililka Shanaad marka laga tago?
Degmada Gaashaamo, tuulo hoos timaado weeyaan.
Way Gashaamo, waad mahadsan tahay. Waa tahay, khadka xigaan qaadan doona insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan ku soo dhawoonaya walaal.
Walaal, Maxamed weeyaan, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Waaya.
Waxaan sheekha weydiinayaa.
Haye.
Waalidkay oo dhintay, hooyaday oo dhintay, dhimatay. Halo.
Waan ku maqlaya walaal.
Walaal.
Waalid
hooyaday oo dhimatay ayaa ku lahayd aabahay meher, meherkiina uu siin waayey oo wuxuu yidhi masaajid ayaa lagu daraya. Markaa sheekh, diinta waxay ka qabtaa?
Waaya, khadka xiga. Halo, halo walaal, soo dhawow. Ila hadal walaal, khadka telefoonkaad ku jirtaa, si fiican baad uga faa'iidaysan fursadda insha Allah.
Halo.
Waan ku maqlaya. Asalaamu calaykum. Waa tahay, waxaan jeclay inaad iska naaqiso shaashadda si aad ii maqasho. Way walaasheen, way ka baxday khadka. Khadka xigaan qaadan doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal.
Walaal sheekh, waxaan weydiinaya su-aal.
Waa yahay.
Walaal, waxaan weydiinayaa anaa sheekheeda waa ciyaarana ayaa xilyahan ka dhuftay dhenged.
Maxaa tahay walaal?
Dhengedkaan ka dhuftay meel.
Maan fahmin walaal, igu celi.
Baan sheekh ciyaarayna.
Haa.
Anoo kabtanayna ayaa walaal kaga dhuftay ol.
Ul baad qof ku dhufatay. Waa tahay. Adigiiba cod ka dhegeysanaya, markaa uu iska soo daba noqnoqonaya, mushkiladdu waa taa. Waay, insha Allah, bal waxaad isku dayi doontaa inaad intood khadka jarto inaad mar labaad ka soo celiso si fiican aan kuu maqallo, adoo ka dheeraanayana insha Allah marka dambe shaashadda aad naga daawanayso. Asalaamu calaykum. Khadka xiga walaal, soo dhawow. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaal, magaca iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Walaalo, waxaan ka soo hadlaya walaal Hargeysa.
Haye.
Sheikha, walaal, waxaan weydiinayaa waxaan
Haa walaal.
Waxaan weydiinaya walaal sheikha, waxaan iibiyo dadkaan u dhigaa haftooyinka iyo waxaa.
Waaya.
Hagbadahana waan hayaa soolarka.
Waaya.
Deetana qof baan alaab jiingad u dhisay, markaa jiingadii markaan u dhisay waxbaan wixii aan saarayay 50% baan saaro, waan saaray. Markaa qofkiiba haddana lacagtii igu soo celiyo, igu yiri hagbada doolarkaad hayso ku daro, halkaa ka qaado.
Waaya.
Markaa wuxuu qofkii khidmad miyaan ku leeyahay oo ka goosanaya, mise halkii hore aan ayaa xisaabtaydii markii hore halkii aan ka goostay un weeya, mise wax khidmada kalaan ku leeyahay?
Sidee bay isugu xidhantay baa tidhi, inaad hafta siisay ood wax u qorto wax u dhistay iyo inaad muxuu kugu soo celiyay baa tidhi?
Lacagtii aan kala qoranay ee aan ka doonayay buu igu yidhi $50 baan hagbad aan anigu hayo ayuu igu yidhi kaga darso.
Hagbada u haysay buu ihi lacagtaa barh ka qaado.
Haa, ku dar buu igu yidhi, $50 buu bishii igu ballan. $50-kii wuxuu igu yidhi hagbadaad hayso ku darso, oo intaad hagbadaa ku darto hadhowna ka qaado adigu halkaa.
Waay, fadilata sheekh.
Markaa khidmadii miyaan ku leeyahay, ma khidmad baan ku leeyahay mise marka horan xaqaygii ka dhamaystay?
Waa mahadsantahay.
Sheekha weydiinay.
Fadilata sheekh.
Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aasha Aamino waxay ahayd aabba oo dhintay ama ha aabba oo dhintay isla markaana ka tegey ayeeyo iyo dadaan walaalanahay, dhaxalkii miyay soo gelaysa ayeeyo?
Adeeriya eedooyinkay bay leedahay, miyay soo gelayaan, Sheekh Maxamed?
Marka waa inu awowa dhintay. Haddii awowgeed dhintay oo uu ka tegay hooyadii iyo caruuruu dhalay, maxay dhaxalku noqonaya? Marka iyadu waxay u hadlaysaa inay tahay ina wiil oo kale ayaa warku su-aashu ay u muuqanaysaa. Markay caynkaa tahay, qof ka dhintay midi waxa weeyaan waa hooyadii dhaxlayaasha, qaarna waa carruurtiisii. Marka jawaabta waxay noqonaysaa isma diidayaan, hooyadiina way dhexlaysaa, qayb bay wax ku dhexlaysaa, Qur-aanku caddeeyey lix meelood oo meel, carruurtiisanina waxbay dhexlayaan, carruurtaasoo idinka idinku toosan edooyin iyo adeero. Marka idinka haddii aabbihiin ka dambeeyey aabbihii dhaxalka wuu soo geliyo, idina waa idinsii dhexli. Haddii uu ka horreeyeyna idinku dhaxalka waxba kuma lihidin.
Allah ku barakay fadilata sheekh. Waxay leedahay waxa dhintay aabbahay baa dhintay, marka ayadii baa ka dambeysay. Dadkan leedahay ma soo gelaya waa aye edooyinkeed iyo adeeradeed oo la walaala ah aabaheed.
Way soo gelayaan, ha. Jawaabta markaynu soo ururino way soo gelayaan, waayo qofku marka uu dhinta carruurtiisu dhaxalka kama baxaan. Waxaa jira dhaxalka lix qof oo aan lagaba saarinba. Waxaa ka mid a qofka aabbihii iyo hooyadii iyo wiilkiisa, gabadhiisa iyo labada qofee isqaba ee xaaska isu ah, waa abawaan, ibnaan, zawjaan. Saa daraaddeed way ku jiraan edooyinkaa iyo adeeradaa iyo adeeradaha. Ninka kale isaguna ina soo weydiiyey laba su-aalood buu lahaa. Ta hore waxay ahayd qof jaara oo diinta caaya, xaaskiisana aysa seegaan, ma ka ergeyn karaa? Waad ka ergeyn kartaa. Sideennaba waxaynu u taaganay dadka inaynaan shaydaanka uga teginaynaan u tuurine ee aynu ka reebno. Marka qofkani kol hadduu qaldamay, gaalnimo iyo gaf ku dhacay, waxaynu kula dadaalaynaa, aynu ku waaninaynaa inuu toobad keeno. Dabka ka baxaya qoyskana waxaynu isku dayaynaa inaynu baktiino. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadkii a shahaadanaya buu Ilaahay u odha, wuxuu ihi naftiina iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Sidaynu naarta kaga badbaadinaynaa ka gaaloobay waa inaynu islaamnimada ugu baaqno, isla markaana qoyska burburayana waa inaynu badbaadino. Marka xilkaasaa idinla gudba, sulaxaana wanaag baad ku leedahay. Su-aashiisa kale waxay ahayd qof taariku salaadoo jaara isagana sekada ma siin karaa? Haa, waad siin kartaa. Waxaanaad ugu baaqi doontaa salaada, waxaad ku waanin doontaa inuu Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala. Ixsaanka iyo wanaagguna wuu soo jiidaa qofka. Marka culimada waxay leeyihin qofka taariku salaadka dacwad baa loo fidin doonaa, deeqdana waa loo raacin, waajib iyo sunnaba. Su-aasha Maxamed waxay ahayd hooyo waxay ku lahayd aabbo meherkii, markii ay weydiisatayna wuxuu yidhi masaajid baan ku dari, isagoon siinin buu dhintay. Maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa dhaxalkiisaa laga bixinaya. Haddaanu dhaxal lahayna idinkaa dayntaa hooye ku lahayd aabba ka bixinaya. Hadday iyadu saamaxdana fa biha wa nicma, ka sii wanaagsan. Qofkuna wax aanu lahayn dee masaajid kuma dari karo. Xaasku iyadaa xoolahan lahayd, marka odaygu dee wixiisa masaajidka ha ku daro, laakiin xaasku waxay leedahay kuma dari kara masjid. Qof waliba wixiisa isagaa bixinaya, tabarucaya.
Xalkuna waa caynkaasoo inaa idinkii ka dambeeyey bixisaan xoolihii deynta ha ka bixisaan waalidka, waxay ka mid tahay samafalka waalidka loo samafalayo. Xoolihiisana lama dhaxli karo ilaa deynta laga bixiyo. Deyntiina waxaa ka mid a meherka hooyada. Inantan kale su-aasheedu waxay ahayd hagbadna waan hayaa, haftana waan ku daraa, ma isku dhex dari karaa? Haftadu waxa weeye inaad dadka alaab u soo iibiso oo aad ka sii iibisood ka macaashto, kadibna aada wax sii saarto. Taasi waa sax. Oo dee qof baac mushtariya baa tay oo ganacsado ah oo dadkii intuu alaab ka iibiyey lacagtii ku leh si yar yarna ay u siinayaan. Su-aasheedu markaa waxay tahay qofkan aan alaabta ka iibiyaan deynta ku leeyahay, haddii aan lacag u hayo hagbada wax ma ka goosan karaa? Waad ka goosan kartaa. Deyntuu ku siinayo jeebkiisana wuu kaa siin karaa, mid qof kale aad ku leedahayna wuu kugu reebi karaa, midaad adigu u haysana ka goosana wuu odhan karaa. Taas waa intaa weeye. Xagga marka la eego inaad wax ka goosato hagbadda, inaad iska daysaa fiican si aanay u noqonin deyntii oo aad dulsaar ka helayso. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo fadiilat ashaykh. Waxaan ku noqon doonaa su-aalaha qoraalka laga soo weydiiyey. Su-aal qoraal laga soo weydiiyey waxay leedahay: gabadh haddii aabaheed nin u meheriyo iyadoo aanay raalli ka ahayn, meherkaasi ma ansaxaya oo ma sharciba mise waa sharci darro? Cabdisalaam Deeq waxa uu leeyahay: geel ayaa beri aan xaday, dabeeto waxa dhacday geel wuu farabatay. Markuu farabatay waxaan maqlay sheekh ka hadlaya xaqa bini aadamka iyo khatartiisa. Markaan go'aansaday inaan geelii celiyo, ninkii geela lahaa waan waayey. Marka Sheekh Maxamed, ma sadaqaysan karaa? Maxaan samaynayaa buu leeyahay, maadaama qofkii geelaasi lahaa een ka soo xaday berigii hore ama ka soo dhacay iminka aan waayey. Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Waan salaamaya walaal, adig iyo sheekhaba.
Waa kaa qaadna walaal.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa waxa weeye Faadimo Xuseen oo kaala soo hadlaysa xaafadda Hargeysa ka mid ah.
Waayahay.
Waxaan ku weydiinayaa walaalo, wadaadkayga wuxuu iibin jiray jaadka.
Waaya.
Wuu iska daayay jaadka cunistiisii.
Waaya.
Iibkiisiina wuu ka dhex baxay.
Waaya.
Mudduu isagoo bilaa camalo joogay.
Waaya.
Wuxuu doonay inaanu jaadkii cunin oo muqaadaraadka sidiisii aanu cunin, laakiin uu ka shaqaysto.
Waaya.
Halkaasaan doonayaa sheekha inuu iga jaahil saaro, waxaa naga soo gelaya inuu xalaal yahay inaanu xalaal ahayn.
Waaya. Waata Sheekh Maxamed, su-aalaha lagu soo weydiinaya barta Facebook ee telefishinka qaranka waxaa ka mid a Shaafici ayaa waxa uu leeyahay: diinta islaamku maxay ka qabtaa in laba dumar ah mar la wada meheriyo? Waa tahay. Khadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Calaykum asalaam.
Walaal, waan ku soo dhaweynaya. Magacaad ku bilaaba haddii Alla yidhaah.
Magacayga waxaan doon ka soo hadlaya Hargeysa. Walaal, adiga sheekha aad baan idin salaamaya.
Aad baa kaga qaadna walaal.
Walaal sheekha, waxaan weydiinaya laba su-aalood.
Haye.
Walaal, waxyaabahan online-ka lagaga shaqaystee iminka soo batay ee la odhanayo inta lacag dhigataa lacag kuu shaqaynaysaa, lacagta wax robot la yidhahda ku shaqaynaya, sheekhaan weydiinaya waxay tahay diinta ku qabto.
Waad mahadsan tahay fadiilata sheikh.
Alxamdu lilah. Su-aasha inan ka horeyna soo weydiiya waxay ahayd inantii ma la guurin karayaa oo aabaheed ma guurin karayaa ama weligeedii sida walaalkeed, adeerkeed, iyada oo aanay iyadu ogolayn? Maya, ma guurin karayo, waayo heshiis baa la saxeexayaa. Heshiisku wuxuu leeyahay dhinacyo badan. Kow waxa ka ah labada qof ee isguursanaya, macnaha waa arkaantii ama tiirarkii uu guurku lahaa. Labada qof ee isguursanaya, weligii wax guurinayey, erayadii la odhanayey iyo labadii markhaati. Marka ruuxa dumarkaa ogolaanshaha shardiga.
Waxaa u daliila Nebiga sala allahu calayh wasalam, inan baa u timid oo waxay tidhi: aabbahay nin buu ii guuriyey ay ilma adeer yihiin, aniguna ma ogolayn. Fa jacala laha alkhiyaar. Markay dacwaddaa qadintay buu nebigu yihi: adaa ikhtiyaar kale, haddaad doonto iska diid. Maya, haatan waan iska ogolaan bay tiri, kol haddii aabbahay uu yahay, laakiin waxaan u sheegayaa talada inaan dumarka laga lahayne iyaguna ay qaybtooda leeyihin, warkan caddaynaya bay tiri. Marka dee waxaa la reer gabadh baa kaa raacda, gabadhii reerka kaa raaci lahaydba haddaanay ku ogolayn maxaad yeelaysaa? Marka caqadka raalli noqoshaa loo baahanya, dhan walba in raalli noqosho jiro, dadkii isa soo dhoweynayaan, kalgacal iyo xiise iyo weji wanaagsan lagu bilaabo, deg deg iyo dabakariix kuma socoto hawsha noocani. Waa caqad abadiya baa laydhaha, waa heshiis ka duwan heshiisyada kale oo dhan oo weligiiba ah. Sidoo kale inantuna intay iska weydaarato mas-uuliyiinteeda, carmalba ha ahaato, dumaalba ha ahaato, ma weydaaran karto aabbaheed iyo ehelkeeda, iskama mehersan karto. Xataa hadday weyntahay, islaan weyn tahayba, waxay u baahan tahay weligeedii iyo ehelkeedii inuu guuriyo. Laa nikaaxa ilaa biwaliy. Rasuulkaa wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, guur ansaxayaa ma jiro haddii aan weligii lasoo marin, weligaasoo looga jeedo mas-uulka inanta. Faadumo ama inantaa kale su-aasheedu waxay ah, ninkaas su-aashiisa waxay ahayd: waxaan dhacay buuhi geel, mana garanaya ciddii lahayd, hadda maxaa yeelaa? Waa musiibaday leedahay xaaraanta. Markaad is tidhaahda xilbax ayay kugu adkaanaysa. Waa inaad horta baadi doontaa oo aad raadisaa ciddii lahayd. Cala alyadi maa akhadat xataa tuwaadiya. Nebigu wuxuu leeyahay xadiidka xasanka ah, qofka waxaa lagu leeyahy wixii uu qaatay ilaa uu dadka u celiyo. Man akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Qofka doonaya dadka xoolahooda intuu qaato inuu baabi'iyo, Ilaahay isaga ha dila buu nebigu, habaar nebi buu qabaa. Waxaa waajib kugaa inaad raadiso dhaxlayaashiisii raadiso, haddaad ka quusatana sadaqa ugu bixi. Dadka waxoodana ha loo badbaadiyo, dhiigooda, sharaftooda, maalkooda, intuba in lagu xadgudbaa waa xaraam. Su-aasha Faadimo waxay: ninkaygu qaadkii wuu iska daayay cunistiisii, laakiin ma ka shaqaysan karaa? Oo talow maxay kala yihiin? Miyaanay jiidis iyo qaadis ahayn? Shayga haddii la yidhaahdo waa xaaraan, dee bixintiisa iyo cunistiisa iyo kabaac mushtarayntiisa intuba waa xaraam. Nin baa nebiga khamro u keenayoo nebigu wuxuu ku yidhi, dee show intaan la xaaraantinimeyn buu ogaayo, wuxuu yidhi: dee hadiyad baan u keenay. Ma Ilaahay inuu xaaraantinimey miyaanad ogeyn buuri. Dee haddaa waabaan iibin buuri. Mar hadduu shayga Ilaahay xaaraantinimeye, lacagtiisuna waa xaaraan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaynu ku dadaalaynaa waxaad ka shaqaysanaysaa inuu noqdo wax qalbigu kugu degan yahay oo aanad ka warwarayn oo aanad ka walaacayninoo aad ku degan tahay. Taasaa wanaagsan inaynu ka baacmushtarayno. Inankaa kale wuxuu ina soo weydiiyey: laba dumara mar ma la meherin karaa mar keliya? Haa, wuu meherin karaa mar keliya. Dee waxaynu uga jeednaa uun ama goob keliya ha ku mehersado ama wakti keliya, isagoo aan wakti dheeri u dhexaynin, kol hadday xalaal u yihiin oo tiradii aanay ka buuxsamin oo iyagu dee si kastaba hadday mar hadday xalaal u yihiin, kulmintoodaa guurka lagu kulminayo xaraam maaha. Dee kelmad keliya kuma aqbalaya, tanna mar buu guurkeeda aqbalaya, tanna mar buu aqbalaya.
Markaa Sheekh Maxamed, arooskii ma lagu kulmin karaa isaga?
Arooska dee dabcan mid waliba wakti bay lahayd, xagga waktiguunbuu u kala duwayaayo, dee mid walba siday usoo kala horreeyeen ayaa loo tixgelinayaa. Alxaqu liman sabaq, xaqa waxaa yeelanaya ciddii horreysay. Tii horreysaa toddobadeedii la siinayaa, ta kalena way ku xigaysaa, toddobadeedii bay qaadanaysa. Su-aasha Xamda waxay ahayd: lacagahan lagu kala macaasho online-ka maxay xukunkoodu noqonayaa? Lacagahaasi mushkilaad aad u badan bay leeyihin, qaarba magac bay leeyihiin, kolba dhan baa lagaga soo wareegaa. Kuwii aynu hore uga soo jawaabnayna waa ka mid. Sidaa daraaddeed lacagaha in la iska daayaa wanaagsan. Sida qaar mar hore aynu soo xusaynayna waa jireen, qaar ka daba yimaadayna way jireen. Marka in la iska daayaa fiican. Waxaa ku jira khiyaamo, waxaa ku jira ribo, marka in laga hadho wey. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeye fadiilata sheekh. Intaana khadkii telefoonka ku noqon, daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya waxaan dhex raacin doonaa ama aan ku dari doonaa Su-aalaha qoraalkan lagu soo weydiinaya, kuwa barta Facebook ee telefishinka qarankan lagu soo weydiiyey, kuwa qoraal toos telefishinka qaranka loo keenayba. Su-aashan, Sheekh Maxamed, waxay leedahay: goobaha mawlacyada ee salaada lagu tukado oo jamcu badan yahay ma ku tukan karaa? Su-aal labaad ayaa waxa uu leeyahay: haddii aad soo gaadho ama aad ku xidhato sheekhii imaamka salaadda tukanayey oo faatixadii dhameeyey, ma faatixadii baad dhammaynaysaa mise waad la rukuucaysaa? Su-aashani waxoogaa way dheer tahay, laakiin ujeeddadeeda haddaan soo koobo, Sheekh Maxamed, waxay leedahay Caashe Cabdillahi bayna soo weydiisay, Hargeysaan joogaa bay tidhi. Waxay tidhi: beri hore oo muddo dheer ka dambeysay ayaa waxaa wiil yar oo aan dhalay uu helay fargal dahab ah. Marka waan baafiyey, waan waayey cid fargalkii sheegata macnihii. Marka waxaan maqlay inuu dahabku dhaxal galo. Sidee baan u bixinayaa? Ma qiimihii markaa uu joogay baan ku bixinaya haddaan sadaqa doonay inaan ku bixiyo? Ma kaymika halkaa, Sheekh Maxamed, sidee qofkii ugu tegaysaa fargalkaasi lahaa maadaama aan waaye laakiin kastoon baafiyey? Su-aasheeda labaad waxay leedahay: Sheekh, salaadaha oo dhan, faralka iyo sunnayaashaba, mar kasta waan iska weysaystaa oo weyse cusubun baan ku tukadaa. Marka wax dembiya ama dhibi miyay ku jirtaa? Xamda waxay ina leedahay, Sheekh Maxamed, may Umu Caaisha ayaa la yidhahdaa daawadahan, waxay tidhi: meydka haddii lagu arko calaamado wanaagsan, calaamado wanaagsan ama calaamado xunba oo laga sheekeeyo, ma laga sheekeyn karaa oo mise dembi bay ku noqonaysaa qofkii meydkaasi meydhayay calaamadaha wanaagsan ama xun ku arkay ee ka sheekeeyey? Fadilata sheekh.
Su-aasha hore ahayd salaada mawlaca lagu tukanayo maxaa xukunkeedu noqonaya? Xukunkeedu ma banaana ragga aan cudurdaarka lahayn. Maalan qofka meheradiisii waa u shidantahay, masjidkiina waa laga adaamaya, wuu ku dhow yahay, wuu ka wahsanaya, halkiisana iskaga tukanaya. Arrintaasi ma banaana. Jamcu waa faral inay raggu tagaan kol haddaanay cudurdaar lahayn. Markaa jamacaasaa la oogayaa, masjidkaa lagu soo tukanayaa. Nusuus iyo daliilo aada u badanna dee nebigu sala allahu calayhi wasalam waa inagu faray. Ka horna Ilaahay baa wuxuu leeyay: warkacuu maca araakiciin, dadka tukanaya la tukada ee jamaca. Marka xukunka salaadaasi qowlka ay culimadu u badan yihiin waxa weeye inay tahay farad, faral inay to aanay sunnahayn salaaddii in jamaca lagu tukado. Marka mawlaca waa la iska daynayaa. Fardulkifaaya iyo fardulcayn oo fardulcayn weeye, macnaa qof walba gaarkiisaa loogu leeyahy. Su-aasha kale ee ahayd haddii faatixadii aanan soo gaadhin imaamkii oo markuu rukuucay unan soo gaadho, ma la rukuucaya mise faatixadii baan akhriyaya? Mee waad la rukuucaysa, waayo nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Imaamkii waxaa la idin faray, waxaa loo taagay in lagu halkan loo keena in lagu daydo. Markuu rukuuco rukuuca, marka waa inaad la rukuucdo. Waa xaalad laga dhaafay qofka rukuuc ee faatixadii laga dhaafay. Ragcad walba inuu faatixada ku akhriyaaba ahayd, laakiin xaaladdaa waa laga dhaafay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii nin asxaabiya ayaa yimid iyadoo la rukuucsanya, wuu la rukuucay, muu odhanin faatixadii ma akhrida. Su-aasha Caaisha su-aasheeda hore waxay ahayd fargal baa lumayoo aanu helay, ciddii lahayd buu ka lumay, ma hayno, ma garanayno. Kol haddaad yaboohisay waa kuu xalaal, wakhtigii ku filaa. Kol haddaad yaboohisay ciddii lahaydna aa weydeen, waanaad qaadan kartaa, waanaad sadaqana waad u bixin kartaa. Labada arrimoodba way kuu bannaan yihin. Baadida shardigeedu waxa weeye inaan la qarinine, siduu nebiguba yidhi: carifaa sana sanad yaboohi buuri. Wixii waa inuu muuqdaa wax la wada ogyahay oo aan la qarinayn. Markaa kol haddii aad xaqii baadida siisay oo ah in aad yaboohisay lana waayey qofkii lahaa, waad iska intifaacsan kartaa. Su-aasheeda kale waxay ahayd caadatii tajdiid ulwuduu, waxaa ii caadaa had iyo jeer weysada inaan cusboonaysiiyo iyadoo aan iga jabinba, maxaa ay shareecadu ka odhanaysa? Shareecadu waxay ka odhanaysaa sunnihii wanaagsanaabaad waafaqday. Hadyiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa inuu weysada cusboonaysiiyo, salaad walba weysaysto. Way iska yarayd inta weysada ku tukan jiray salaado badan.
Sidaasaana aada iyo aada u fadli badan oo sunnayaasha weysaday ka mid tahay ama sunnayaasha salaadaba in weysada la cusboonaysiiyo iyadoon kaa jabinba ood ku tukan karayso, haddana cusboonaysii. Su-aasha Umu Caaisha waxay ahayd qofka dhintay haddii lagu arko calaamado, calaamadahaasi maxay ka turjumayaan? Mase laga sheekayn karaa? Calaamadaha lagu arkay wax ay ka turjumayaanoo go-aan aynu ku qaadanaynaa ma jiro. Hadday calaamad wanaagsan aynu ku aragnana waa ahlu janna ma go-aamin karno, laakiin khayr baynu rajaynaynaa. Haddaynu calaamad xun ku aragnayna waa ahlu naar ma go-aamin karno. Ilaahay baynu u baryi inuu ka dhaafo. In laga sheekeeyo calaamadii qofka lagu arkay siiba xumayd waa xaaraam weeye, oo qofkan meydka ah wixii aad ku aragtay waa ammaano, wixii weliba liite ee xun. Marka inuu qofku sheego ammaanada waa xaaraan, inuu sheego waxa uu ku arkay dhibka ah waa xaaraan oo qofka laga warramo. Waa cirdigii iyo sharaftii qofka loo dhowrayay markuu noolaa, sidii oo kaluunbaa loogu dhowrayaa jidhkiisa iyo sharaftiisaba markuu dhintana. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay fadiilata shaykh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Walaal soo dhow.
Shabeel, waan ku salaamay, sidoo kale Sheekh Dirir.
Xayaaka Allah.
Barnaamijkana waan salaamay.
Aad baa kaa qadna wallah.
Sheekha, waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Labada su-aaloodna magacayga waa Maxamed Cusmaan Caydi. Labada su-aalood aan sheekha weydiinaya waxa weeye, qofku hadduu ka shaqeynayo goob ama private ha ahaato ama dawladda ha u shaqeeyo, haddii aan lagu wargelin oo warqad markaa aan loo akrinin. Halo?
Waan ku maqlayaa.
Warqad aan loo akrinin ama warqad aan u akrisan, shaqada ma laga beeri karaa ama ma lagu xidhi karaa? Ta kale waxa
Maxaad ka wadaa walaal?
Shaqaalaha dawladda ama shaqaalaha privateka ahi had iyo jeer xan hoose ayaa jirta. Xantu sideedaba waa dembi. Markaa sheekha, sharciga diinta maxay ka qabtaa baan oran lahaa.
Maan fahmin laakiin su-aashaada adoo raalliya.
Halo?
Ha, waan ku maqlaya Maxamed. Maxaad uga jeedaa xan baa jirta?
Halo?
Su-aalahaaga inaad yaro waadixisaa fiican oo sumad u yeesho si aan u fahamno markaa sheekh uga jawaabo.
Su-aalaha waan waadixinayaa. Warqad aan lagu akrinin oo maxay ahayday sharci ah, waajibka ma tahay in markaa maxay ahayday shaqada aada hayso markaa ama lagugu abaalmariyo adigoon warqadaa lagu akrin waxaa meesha ku qoranaana?
Shaqada Codkaagu waa iga daciifay. Maxamed, ma maqlaysaa?
Halo?
Ha walaal, waan ku maqlayaa.
Ta kale waxa weeyaan, dadka shaqaalaha had iyo jeer waxay sheegaan warar kutirikuteena.
Waay.
Wararka kutirikuteenta maxay shareecadu ka qabtaa?
Maxamed, codkaaga. Halo, waa mahadsantay walaal, aad baa mahadsantay. Fadiilata sheekh, waxaan u gudbi doonaa Cabdinaasir Xasan Diriye Saxaaf uu soo qor su-aal uu soo qoray. Waxa uu leeyahay: sunayaasha salaadaha haddii ay idhaafaan habeenkii ma soo gudi karaa, mise sunno kasta waktigeeda ayaa la tukanayaa uun oo qalla male? Dalmal Masuur Sare, nin magaciisa Facebook uu yahay, ayaa isaguna daawadahaas wuxuu leeyahay. Hallo, khadka telefoonka xiga waan usoo noqon doonaa su-aasha insha Allah. Assalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, may maqlaysaa?
Haa walaal, si fiican baan ku maqlay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa. Magaca iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashan ku dar walaal insha Allah.
Walaal, Xasan Cabdiraxmaan baa la yidhahda, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa. Sheekha Allaha barakeeyo, waxaan weydiin lahaa su-aal inuu iga jaahil saaro.
Waay.
Su-aashaas waxa weeyaan, ninkayga waan kasoo maqanahay muddo 7 bilooda oon guriga aaba hooyo aaba joogo baa waxa dhacday dhowr mar oon ku wuri warqadeydii baan doonayaa bii guri oon ku furaya, aaba u sheeg.
Waay.
Mas-uulkaaga u sheeg.
Waan ku furayaaye.
Haa, waan ku furaya, mas-uulkaaga u sheeg.
Waay.
Waxaagana waan ku siinayaa.
Waay.
Markii lasoo wada fadhiistay aan kuri kelmadaas guri kelmadii uu diiday uuna beeniyey. Markaa wax meherin uu yahay arrinkaa.
Waan ku furay buu yidhi mise waan ku furayaa buu yidhi?
Waan ku furayaa buu yidhi.
Waa dadkaaga soo kaxayso.
Haa, mas-uulkaaga waa inaad keensataa.
Waaye.
Markaa sheekh, waxaan doonaya su-aasha inay iga jawaab. Dardiguna wuxuu yidhi.
Aad baa umadsanta walaal. Sheekh Maxamed Dalmarna waxa uu leeyahay gabadh haddii aan furo iyadoon i ogolayn oo i diidan, ma odhan ma soo ceshan karaa, fadilata sheekh?
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cabdinaasir waxay sunnayaasha ma la qalayn karaa? Biikhtisaari ilkalaam, haa, waa la qalayn karaa. In la qalleeyana waa fiicanta. Xataa nebigu wuxuu qalleeyey wakhtiyadii salaada in la tukado la diidayba, sida bacdalcasar oo kale. Bacdalcasar isagoo tukanayay asxaabtu arkeen, weliba xaaskiisu isagoo wakhtigii salaada la diiday tukanaya. Markaa wuxuu ihi sunnihii iga tegey buu ahaa duhurkii. Marka salaaddii sabab leh waa lasoo qallaynayaa, salaadaha waktiga lahaa waa lasoo qallaynayaa. Su-aasha inantaasi ayna soo weydiisay iyaduna waxay ahayd, ninkaygii baa yidhi waan ku furayaa, markii layse soo hor fadhiistayna waa boqdo wuu dafiray, miyaan furanahay mise ma furni? Mee ma furni. Dee adiguna ha xoqinoo ha xaduurin. Mar hadduu isagiiba ka firdhaday maxaad u daba wadi? Qofku hadduu ku idhaahdo waan ku furay, furiinku markaasuu jiraa, laakiin waan ku furi doonaa waa ballanqaad, furiin ma dhicin. Arrintaana dad badani way isku qabsadaan. Waa go'aan baa loo baahan yahay, shaygu inuu go'aan noqdo. Marka had iyo jeer furiinayd, heblaayo hebelay waan ku furay, ama xaaskiisa isagoo la hadlay yihi waan ku furay, laakiin waan ku furi doonaa furiin maaha. Su-aasha Dalmare odhanaysaa xaaska ma soo ceshan karaa iyadoon ogolayn? Haa, waad soo ceshan kartaa. Ruuxa dumarka ahi mar haddii aanay cadad bixin, lahaa xukmu zawja, sidii xaaska waa xaaskaagii oo waxuun ka dhiman yihiin. Marka hadduu ninku xaaskiisii furo oo iyadoona ogeyn ama aanu markhaatiyaba u samaynin uu soo ceshado, way ansaxaysaa. Xaaladaha qaar un baanay ansaxaynin, waxa weeye markay dalqadu ka dhammaadeen ama ay cadad baxday ama ay ka iibsatay. Hadday dee ka iibsatay ma soo ceshan karo, hadday cadad baxdayna dee ma soo ceshan karee, meher cusub baa loo baahan yahy. Haddii dalqadihii dhammaadeenna ma soo ceshan karo. Saddexdaa wixii aanay wa soo ceshan karaa. Marka soo ceshigaa isaga ahi kol haddaanay ka iibsanin, ogolaanshaheedu waxba shardi ma aha. Wallahu aclam.
Waa tahay, khadka telefoonka ayaan dib ugu noqon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, waa dhawahay. Magacaygu waxa waa Salmaan.
Waayahay, magacaad ku bilaab haddaa la yidhaah.
Ay, magacaygu waa Salmaan walaal.
Suleymaan, halkaad joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Dacarbudhuq.
Maxaa tiri walaal?
Dacarbudhuq waa joogaa walaal.
Dacar Budhuq, waay.
Walaal, su-aal baan ku weydiinaya, sheekha weydiinaya.
Waay.
Walaal, meel wadaa baan ka shaqaynaa.
Haye.
Markaa wadada levelis baa jiro, cabirkaas markaa wax shaqalaa kuwan aan la shaqaynaa.
Waay.
Marka sheekh waxaan weydiinayaa, wadadiina waan ognahay in waa neef qalad ku jiro.
Waay.
Marka mana dee wixii dee oo waxa ka qaban karna maaha.
Waay.
Marka sheekhu talow ma dee maxaa ka muxuu ka qabaa dee aamusnaantaan oo aamusanahay dee?
Hadday dhacdo shaqo waxay doonto haatee, waxaad ka shaqaynaysaa inuu qalad ku jiro. Waxbana aad ka qaban karin.
Oona ka aamusanahay dee.
Ood ka aamusantahay, aamusnaanta dambi meed ku leedahay wey su-aashaada. Aad baa umadsanta. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, waan ku soo dhaweynaya. Magacaad ku bilaab haddii la yidhaah.
Walaal, magacay waa Maxamuud oo jooga magaalada Hargeysa.
Maxamuud ow, horta bal waxaan kaa codsanaya inaad isdhegeysan.
Waay.
Haye, su-aasha.
Walaal, waxaan doonayaa inaad iga kaa xisaabto walaalo salaatuleysha.
Waay.
Salaad haddii maxay tay aan anoo qur-aanka wax ka garanayaan faatixada kusoo gaabsada, maxay diinta ku qabta islaamka?
Waa mahadsanta. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa, walaal.
Walaal, waxaan doonayaa sheekha inaan su-aal aada ii weydiiso, insha Allah.
Waayahay.
Waa Aamine Maxamed, Hargeysa kasoo hadlaysa.
Waaya.
Waxaan weydiinayaa geela meherka ah. Geele meherkaygu geel buu ahaa.
Waaya.
Hadduu ahaana layma siinin.
Waaya.
Haddaan laysiinna dhowr goor baan weydiiyey, waxba layma siin, ma garanaysaa?
Haye.
Ninkiina wuu xanuunsanayaa iminka, waa dadka xagga xuska ka xanuunsanaya.
Waaya.
Oo de inuu xisiyaba iminka kama rajaynayo, bal maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Macni waad ka dayn lahayd baa ujeedaa miya?
Dee ha haddee maxay ay tay ansax ku tahay inaan ka daayo, bal sheekhaan su-aalayaa sida ansaxaiya.
Waay, fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aasha Saleebaan waxay ahayd Su-aasha Saleebaan waxay ahayd haddii aan la shaqaynayo qolo shaqo haysa, sida dariiq oo kale dhisaya, khiyaamana ay ku daraan oo shaqadii ay khiyaameeyaan, yaan iskala wadayaa un, yaan aamusayaa, yaan inkirayaa oo waan diidayaa? Rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka jawaabay, wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Calaa macnaa xadiid, qofka idinka midee dembi arka sida khiyaamadaas oo kale, gacan waxa kaga qabto, waa hadduu awood leeyo meesha xukumo. Haddii kalena dee qowla ku joojiyana, war dee khiyaamada waa xaaraan, inaga daaya. Waar khiyaamada hantidii ummadda la khiyaameynaya iyo asadkii ummadda dee waa xaaraan. Markaa qowlkaasuu dadka gaadhsiin doonaa, dadka waxaa samaynayana dee wuu uga digi, laakiin inuu raalli ka noqdo oo uu la sii shaqaysta waa xaraam. Waxaad aaminsan tahay waxay qaadanayaan inuu xaaraan yahay, xaaraan waxba kama sii qaadan karaysa. Asaakitu can alxaqi shaydaanun akhras, waa xikmad baa waxay odhanaysaa qofka ka aamusa xaqa waa shaydaan afla. Su-aasha Maxamuud waxay ahayd marka la tukanayo salaada sunno iyo faralba ma lagu gaabsan karaa faatixada? Ha, wuu ku gaabsan karaa qofku, laakiin sida sunnaha waanu raaciyo qur'aankii kale. Hadduu faatixadoo kaliya akhriyo salaaddu way u ansaxaysa, oo arkaanta qawliga ama qur'aanka rukniga ah salaada dhexdeeda waa faatixada. Laakiin inuu dee hadyigii nebiga raaco oo sunnayaashii uu qofku dhammaystiro oo suuradihiina uu akhriyaa waa midh aad iyo aad u muhiim ahoo sunnihiibaa ajrigaagii uu ku badanaya, sunnaha lama fudaysan karo. Aamine su-aasheedu waxay ahayd odaygaygii meherkii aan ku lahaa imuu siinin, kadibna maskaxdu ka xanuunsadayba, maxaan yeelaya? Waxaa ugu fiican inaad yeeshaa waxa weeye inaad ka saamaxdo. Meherku Ilaahay ka hadla wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad meherkaa isku leedihiin iska cafidaan oo ruuxa dumar ay ninka ka cafido. Haddii ninka uu xaaska siiyey oo inay u soo celiso ay tahayna uu ka cafiyo isagu, alla ka cabsiga taasaa u dhow buu Ilahay yidhi. Waad qaadan kartaa, laakiin alla ka cabsiga sidaasaa u dhow ka wanaagsan. Waasulxu khayrun wa uxdirat alanfusu shux. Marka saamaxaaddu waxaa aad iyo aad u muhiima weeyo, ajriga aakhiruu ayaa Ilaahay uu ku siinayaa. Cafiskaasaynu ku talinaynaa, kuuna wanaagsan, qur-aankuna dhiiriyey. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Daawadayaal, raalli ahaada, su-aalo fara badan baa soo gaadhay, insha Allah waqtiga baa se gaadhay. Tan iyo intan barnaamijka soo socdo isugu iman doono insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa sheekha barnaamijka fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo farsamayaqaanka sare Xasan Maxamed Jaamac iyo howlwadanada telefishinka qaranka ee baahinta gudaha iyo dibadda oo ku sugan oo u hagar baxay barnaamijkan inuu sidaa fiican idiin soo gaadho. Su-aalahiina iyo wixii su-aala qabtaane kaleba insha Allah waa barnaamijyada soo socda haddii Allah awoodile ogolaado. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doonana waa Maxamed Axmed Cabdillahi Shabeel oo idinku dhaafaya. Fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Riixo oo aan laga hadhin ee la isugu wada tago in laga howlgeliyo. Intaasun baynu kaga bixi karaa bay
Waxaana.